Annaga hadda markaan Soomaaliya joogno, hadday gabar guri degan tahay oo intay furo qaadato ay furaha saa u wareejiso, maaragta, ay wadda iska martay oo furo wareejinayso, hadda waa gabar guriga ka soo baxday oo wax dhiba ma leh. Laakiin markaa Yurub joogtay iyo Amerika iyo hadday gabar inta furo qaadato farta gelisay saa wadda u marto ama gacanta ka sharaq sharaqsiiso, waa la dabagelayaa. Waxay tahay waa baaq oo la yaqaano is afgarashaa oo ah: guri baan heestaa, nin baan u baahanahay caawa, nin mataqaanaa ila caweeya oo aan caawada jabno ayaan rabaa, may soo raacaysaa baa layihi. Hadday gabadha furaha saa u warwareejiso iyo hadday gacanta ka sharaq sharaqsiiso, marka afgarasho weeye, kan ugu horreeya kusoo raacaya. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaa la yidhi nimo tima xamar ee haddana tida maalinba sibaa naloo sahmiyey. Xaalkuna wuxuu iminka marayaa in nala tusiyo, naloo xayeysiiyo laada Muqdisho waxaa laga furay xarun gabdhaha faruuryaha u weynaysa oo u durta. War maad og tahay halista faruurtaada oo la duro oo imise caan ah oo adduunka ama fanaaniina ama jilayaal ah ama dad adduunka caan ka ahaa maanta wada cabtaabayo gabdho ah? Ma og tahay halista ay leedahay? Mase og tahay ujeeddada laga lahaa faruuryaha la duranaya inay tahay naagaha lesbiyanka astaan ay isku gartaan carabkan oo baasha la dhex gashto iyo faruuryaha la durto? Ma og tahay inay astaan ay tahay la isku garto? Waxaa weeye waxaa diintaada mataqaanaa aad ugu gafayso iyo dhaqankaaga, waxaad halis ku gelinaysaa caafimaadkaaga ayaad lacag ku sii bixinaysaa. Soomaalidu waa iska sidaa, moogta. Soomaalidu waxaa looga yaabay waxbay arkayaan waa hayaraac. Markiiba waxay arkaan iskala soconayaan. Haa, waa quruxaa la yidhi. Hadda iminka Turkiga waxa ku socda, waxa dumar ku socdee kule calooshaan iska soo jarayaa oo naasihiyaan soo yaraysanayaa oo mid kule beri baan soo shubanaya. Waad yaabi waxa Turki ku socdo oo usii socda. War hadda wixii aad samaynaysay maad og tahay halista aad kala kulmaysay caafimaad darro ah? Maxaa iimaanka kaa qaaday oo dhibka intaa la ku geliyey? War markaa carabkaan gelinayso, halkaan arnal gelinayso, carabkaan kaaga ah, iyo markaa furuurtaan durayso, maad og tahay halista caafimaadkaaga? Maad og tahay waxaan inay qolo gaara yihiin wax uu mataqaanaa isku afgartaan? Mase og tahay kuwii waxaa bilaabay ee challenge-gaa bilaabay in fururyaha la durto iyo in carabka la durto si ay noqdaan waxay qolahaas goor gaarkaa isugu afgartaan, gaar ahaanta faruurta, inay shalaato joogaan maanta? Akhri wakaaladaha wararka caalamka oo dhan, akhri dowladda Ingiriiska iminka sharci bay soo saaraysaaba. Meeshii ay qurux raadinayeen gabdho badan oo caana ayay foolxumadii adduunka ku dhacday oo furuusha. War halka maaline meelaha wax kaga dhacaan ama goos ku xanuuno ama ilig ku xanuuno, faruurtaada intay la ekaato ayaad ka naxaysaa. Haddaad durta ka war, maxay soconaysaa? 5 bilood baa la durayaa faruurtaada. Waa 5 bilood ood lacag ku bixisay. Waa astaan ugaara gabdho isku jinsiyo isu galmoodoo liya lesbian. Waxa mataqaana ugaara waa waxaan diin Islaamka shuqul ku lahayn. War annaga xaggaa naloo wataa? Waxaa weeye waxbaad samayne, waxa aad samaynaysana naftaada halista ay ku yihiin iyo gefkaaga diinta Islaamka labada mataqaan. Waxaa la yidhi annaga hadda markaan Soomaaliya joogno, hadday gabar guri degan tahay oo intay furo qaadato ay furaha saa u wareejiso, maaragta, ay wadda iska martay oo furo wareejinayso, hadda waa gabar guriga ka soo baxday oo wax dhiba ma leh. Laakiin markaa Yurub joogtay iyo Amerika iyo hadday gabar inta furo qaadato farta gelisay saa wadda u marto ama gacanta ka sharaq sharaqsiiso, waa la dabagelayaa. Waxay tahay waa baaq oo la yaqaano is afgarashaa oo ah: guri baan heestaa, nin baan u baahanahay caawa, nin mataqaanaa ila caweeya oo aan caawada jabno ayaan rabaa, may soo raacaysaa baa layihi. Hadday gabadha furaha saa u warwareejiso iyo hadday gacanta ka sharaq sharaqsiiso, marka afgarasho weeye, kan ugu horreeya kusoo raacaya. Annagose gabdhaheenna Soomaaliyeed kama aha dee afgarasho ee ma yaqaanaan markay Yurub joogaan oo furaha waa iska wataan oo saasay ka siiyaan shalow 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 shalow. Waana u yeeris baaqa oo loo yeerayo. Soomaaliya markaan joogno Aniga iyo wiilkeyga iyo ani walaalka iyo gacanta waa isqabsan karnaa, oo intaan gacanta isqabsanno waa isla socon karnaa ama garabkaan ka qabsan karaa. Laakiin markaad Yurub iyo North America joogto, de waa qoladii qoomuluud ka wey. Haddaa samayso, haddaa waxaad samayso ood nin gacanta qabsato oo wada socotaan, annaga Soomaaliya iska qabsanaa, ja waa lagula yaabay, ja waa asagi, waxaa lagu leeyahay waa qoladii, ha waa bad kalaad gashay. Marka innaga annagu waxba aan ka ogeyn unbaa waxaan ku waalanay, halkan baan camaliyaad gelinayaa, halkan baan qalayaa. Hadduu qof wax sheego oo qof gaalahoo aan muslim ahayn adduunka ka aragtaanoo wax samaynaya iyo qof maskaxda la habababababa, anigana ii duleeli, anigana ii duleeli, maxaa ka dambayn doona? Shallaytaa ka dambayn doonta ho. Laakiin waxaan u mahad celinayaa hay'adaha amniga oo xiray xaruntii fasahaaddaas lagu faafinayey, xaruntii dhaqanxumada laga waday, xaruntii caafimaad darrada horseedaysay. Waxaana qabaa weliba in maxkamadda soo saara ninka baashaa furay. Lugahan duraha kuubaan samayhaa oo naagaha naasaha u durayaa oo furriyaha u durayaa oo waa qurux, waa caafimaad darrada soo waariday. Iminka Soomaaliya waad ba aragteenoo waxaaba la keenay cirbadii la isku suuxinayay iyo cirbado kale oo kuwa qaliimada ah iyo ayaaba ay isku dhifanayaanba dhallinyaradii. Oo maxaa isugu dhifanaya? Waa seexanaha ku leeyahay inaan isku seexdaan rabaaho cirbadaas, cirbadaha daroogada dhan baa lasku. Markaasuu cunugii waxa arkay jidka socosaa dhahayo oo tillaabada aan xaji karin, taabuu bay wada saaranayaan. War waxaa weeye Soomaalidii waxbaad ay arkayaan iminka Soomaaliya, Soomaalida oo dhan ilkaha u wada xiran. Waxba noqoto fashion, hebel hebel heblaay hebel ilkihii xirtaa ni ii xir. Markaasaa haye gabdhihii waxaad arkaysaa cijiye saasoo dhaadheer ah oo xaarka iyo wasaqda ka buuxdiyo qurunka wada gashtay saas cijiyihii. Markaas telefoonka ma taaban karto, wax maxay ka saasay leedahay. Aawo islaamnimadaadi, aawo diintaadi, aawo akhlaaqdaadi, aawo damiirkaagi? Xitaa caafimaadkaada wax u dhimaysaayo, kuma adeegi karta gacantaada waxa aad gelisa. Marka waxaa muuqata Soomaalidu in meel kasta nagala soo weeraray, dhan kasta waa nagala soo weeraray, dhinac kasta. Markii nala arkay inaan dad taalantiya, gabdhihinu gabdho shaqaysanaya yihiin, xaggan la yidhi haweenku xaquuq ma leh, xaquuqda haweenka ha la ilaaliyo. Waa been. Marka loo fiiriyo muslim iyo gaalo, waxaana xaquuq lahayn haweenka gaalada la jooga, xaquuq ma leh. Waxayse ku lahayn anugu markaan gabar guursado waa ina heblaayo hebel weeye, magaceeday wadanaysaa iyo abtirsigeeda, nasabiyadeeda. Tanse waxaa la dhahayaa Susano Peter Bakuja Bakaja, magacii ninkii guursaday ama ay xaaraanta mataqaanaa ay kula midowday ayaa loogu abtirinayaa. Marka labadaa gabdhood tee xaquuq leh? Tee xaquuq leh? Ma abuse ka xunaa jira inaad qof abtirsigiisii, nasibiiddiisii, isirkiisii aad tidhahda aabbaha ma sheegi kartid, kuma qoran kartid baasaboorka, ID kuma qoran kartid, ma diiwaan gashin, hadda laga bilaabo waxaa tahay ina Daahir Cali Soobaad tahay naagta dhabadan guursaday. Marka yaan laydin wareerin. Waxaa la doonayaa in dhan kasta nagala soo galo, nala baabiciyo. Marka waxaan leeyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed doorkoodii ma muuqdo. Waxaa loo baahan yahay doorka culummada Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhalinyar Soomaaliyeed inay soo baxdo oo dadkan la wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo waxa xumaanta ah intay ka arkaan TV-yada ay samaynayaan. Wax kasta oo xun waa la sameeyey. Wiilashii u aragta dharkay wataan, bahal yaroo xubintooda taranka uu kasoo taagan yahay wataanoo ciriiriya. Waxaana waxaa weeye waa meel bay ka arkeen, meesha waxay ka arkeen unbay iska dabagelayaan. TikToka naaga gaala isqaawiyeen, naagihii aan soo istaagay dabada taagayna dhuuseen. Gabdhaheennii weynaa sharafta lahaa ee aan jaamacadaha u dirsannay ee aan mataqaanaa lahayn sooryo fiican idinka sii waa idinka guursao hebel idinka soo doono ayaa arkay ayagoo dhuusa biiqa sii haya. Eb eb eb, waxaas dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Ha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Waxa weeye culummadu waxaa looga baahan yahay inay waxa nuucaana ka hadlaan. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay sharci ka soo saarto qofka Ninkii dhakhtar sheeganaya ama lagu arka asoo gabdhoo bahalo u duraayo ama lagu u duraayo ama fadhiyo u duraayo, wuxuu xukunkiisa yahay. Gabadhii lagu qabto iyadoo waxaa samaysayna waxay xukunkeedu tahay waa in lasoo saara. Haddii intaa la waayo, wallaahi inuusan jiil noo soo baxayn. Ha ku tashan jiil dad wada bukaanno ah oo furuurtu intaa dhan taha oo wada xanuunsanaya oo wada siga oo stress ku dhacay oo kalsoonidii ka luntay ayaa kuu soo baxay. Haddii kale waxaan qabaa maantay baashu dhowdahay. Maanta waxaa laga qabto nin kastow, gabadh kastay xil isa saar. Wallaahi oo bilaahi watallah, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi intaan abuuray aadanaha u qurux badan. Laakiin ininka annaga iminka waxbaa nagala dhaadhicinayaa, been baa loo sheegayaa. Waxaa la leeyahay ragga muslimiinta dumarkay abiyuusaan intay ka dhacaan. Amaba dimuqraadiyadda miyay ogol yihiin? Waa kaa Coldoon markuu yidhi habartaa kiniisada joogtaa, habartii Joy Ciise dartiyaa loo xiray. Wuxuu yidhi kiniisadaasay baadiriyad ka taha. Twitterkaana waa lagu soo qoray, calaamaddaanna waa calaamadii Biblekii Masiixiga meesha jaamacadda ku sawiran. Dadkan inay gaalaysay rabtaa. Kuwaana musqulo waxay keeneen isku furnay gabdhahay wiilasha mataqaanaa ku wada qubaysanayaan. Maxaa loo xiray Coldoon hadday ogol yihiin dimuqraadiyadda? Dimuqraadiyadda ayagu sidoo ay rabaan dadkan aan muslimka ahayna gaaladaa sida iyaga ay rabaan, shaydaanka intuu soo aruuriyey ayay isu keeneen wax kastoo xun. Cunugaaga iskuulka lagugu dhigaa sii sana a looga sheekayhaa jugta culus, aa looga sheekayhaa naagtaa aa ninka ka mudan, ee eygaa ka mudan, ee waxbay sharciya u samaysteen. Nin baa nin fuulaya, naag baa naag fuulaysa, sharciyadaa loo sameeyey. Waxaasay dimuqraadi u yaqaanaan. Lagama hadli kara. Haddii laga hadlana qofku waa xirayaan, waa la dagaalayaanba oo lacagay ku bixinayaan. Waxaasaa dimuqraadiyada Ilahay ku dhaashay. Horta caqliga ka shaqaysii. Orgi orgi fuulaa weligaa ma aragta? Dibi dibi fuulaa weligaa ma aragta? Rati rati fuulaa weligaa ma aragta? Diiq diiq fuulaa weligaa ma aragta? Intaas weligaa wax ma aragta? Quraanshe quraanshe ma fuusho kale. Lab iyo dhidig yay kala yihiin. Ha faras faras fuulaa ma aragta? Marka adigu ma xoolahaad ka liidataa? Dadka caqli yarta xoolahaaba lab iyo dhidig u kala baxaane. Dhidigna isma fuulo, labna isma fuulo xoolahee. Adigoo Ilaahay caqli ku siiyey oo bini aadana oo weliba muslim sii sheeganayo, seed adigu u taageeraya wax isfuulaya, nin nin isfuulaya iyo naag naag isfuulayso? Hadda waa waxaanan caqliga gelayn. Marka waxa weeye annagu caqliga aan ka shaqaysiino, wax aanan caqliga gelaynayaa naloo keenin. Waxa weeye xoolaha isfuuli lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qoomuluudka waxaanu cadaabayaa bad yahay, waxaan kuu cadaabi doonaa buu yidhi. May, wuxuu bad yahay. Alla subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay bad yahay joog, haddaad halkaad joogto ka soo dhaqaaqdo ya sida aan qoomuluudka u cadaabaan kuu cadaabaya. He, warkaas macad yahay. Badiyaa loogu goodiyey Alla subxana wa tacaala. Waa aayad Qur'aan uu goodinaya, uu leeyahay haddaad bad yahay halkaad joogto ka soo dhaqaaqdo, sidan qoomuluudka nin nin fuulo u cadaabaan kuu cadaabayaa. Waxaa kuu dhiman maxay raadinaysa? War hooy, futadaada ilaasho sheeqow, Ilaahagana ka baq. Haddaad qof dullooba tahay oo Ilaahay dulnimo la jeclaadana, haddii cid hadda soo mataqaanaa qori kuu wato ku dilaysaan jirin, laakiin adigu unbay stress. Haddaad naag tahay stress qabto oo waxaanu anshaxuma u samaynaysay dhaqan xumadan oo dadkeeda u baadiyeynaysa, care iyo ciil nin ay kala tegeen isqabeen, wallahi maalin baa imaanaysa, wallahi maalin baa imaanaysa tabar daranta. Adduunkana waxaad un ku noolaanaysaa farxad darro, aakhirana cadaab. Qof Ilaahay ku caasiyey, qof Ilaahay ku caasiyey oo faraxsan waa la waay. Haddaad stress wax laa dareemayso, dawadiisu waa Qur-aanka. Iyo Qur-aanka akhriso, Qur-aanka dhegayso, Qur-aanka baro, kaas isku dawey. Isku dawey ma kartid inaad tidhaahdo naag naag fuulaysan u olayhaya, nin nin fuula olayha iyo xaquuqda haweenkan u dooda iyo waxaana meeshaba oolin oo beeni huhaa ah inaad tidhaahdo. Wallahi is dawo kuu noqonin. Inaad is soo qaawiso Oo adoo tima qaawan. Waryaa, cawrada dumarka waa taqaanaa, cawrada dumarka waa taqaanaa. Timaha waa meesha ugu daran cawrada. Cawrada dumar meesha ugu daran waa timo. Maxay noogu jiraan meesha iyagoo wada qaaqaawan? Hay, hadda iskaba daa gabdho Soomaaliya la keenay oo la yidhi meelihii wax lagu jiraa jugta culus ha soo galaano. Waa naago uun stress wada qaado kule hebel ay xumeeyey, ninkaas ilmaha u dhala, ilmihii iga qaatay iyo ninkii naag ila guursaday iyo waxaas, wax uun waxaas ka bilowday. Laakiin imisaa ku dayata hadda? Hadda imisaa maraynaa gabdho ciidda ka maanta naag Soomaaliyahoo filin jugta culus dilayso hore looma aqoon, haddase waa daad wararac. Haye, xagaan u soconnaa marka? Annaga adduunka qaaliyan ka ahayn, gabdhaha ugu quruxda badanaa haysanay, ragga ugu fiicanaa haysanay, waxbaa mataqaan ku tilmaamnayn, ganacsiga iscaawintaan mataqaana ku ammaanayn, soo dhoweynta marsidaan ku ammaanayn, dhowrsanaanta dumarkaan ku ammaanayn, mataqaanaa ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka ku ammaanayn, diinta Islaamka ku dheganaashaha. Ninka qamriga cabaya ee Soomaaliya, gabadha qamriga cabaysa diinta wax laga sheega waa dagaalami jirta. Iminka wax kasta caadiya nooga dhigay, laakiin caadi ma ahee. Ilaahay sida roon hana solosiiyo, sidii roon Ilaahay hana solosiiyo, sidii roon Ilaahay hana solosiiyo. Waa Dahar Calasowda leh. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahe. Qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha madaxduna ciyaarsiiso ha biqlayso. Saxaafaddu ma laha saaxiib joogtaa.